Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras galax soo doonaa, waa imaan doonaa hadday Liverpool kufto ama laga badiyo, isbedel yimaado, waa imaan doonaa. Haddii laakiin Liverpool badisto, Steven sugi doonaa sida kulamada Arsenal ilaa AC Milano ilaa Barcelona. Waa baras soo qaadan doonaa. Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay waxay tahay naadi gacan sareyso ee naadiga Napoli xidiga Garnacho. Waxaa soo qaadan doonaa isla Blue haddii ku hungoodo Garnacho, waxay u weecanayaan Adeyemi. Waxaa soo qaadan doonaa Alphonso Davies, waa isku dhamaatay, Real uu aadaya iyo heblow waaye iyo wuxuu saxiix rabaa leeyahay haatan heshiis cusub oo xitaa gaarayo 2009. Waxaa soo qaadan doonaa naadiga AC Milano ayaa waxaa leeyahay waxay tahay naadi dhamaystirsan leeyahay saacadaha nagu soo food leh Kyle Walker. Waxaa soo qaadan doonaa maanta waxaa ku bar doonaa Mikel Arteta. Mikel yuu yahay? Arteta out, ha baxo, naadiga waa la degay how maano. Maanta waxaa ku bari doonaa Arteta qofka uu yahay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like la share-ta. Suuqa ku bilaano naadiga Blue still waxaan ogeen in ay xiiseynayso Garnacho. Hana iloobin in Napoli mar laga diiday inay soo bandhigtay qiimo gaara 40 milyan, maana ay ku dhahday xiddigan waxa u baahan ku baxo oo keliya 50 ilaa 60 milyan. Still haatan waxaa leeyahay Blue waxay tahay naadi uga fircoon markay timaado doonashada Garnacho. Hana iloobin Blue xitaa waxaa luuq ugu jiray Kobbie Mainoo, ay ku dhaheen adigu waxaa dhahdaa bis inaa baxaa rabaa, waan ku siin doonaa qiimaha aad rabto haddaan su-aaliso. Haatan marka waxaa leeyahay Blue waxay tahay naadi u gacsasa leeyahay xidiga Garnacho markay timaado Napoli. Xitaa waxaa leeyahay haatan Blue weli lagama hayo qiimaha ay ku bixin lahayd xidiga, waxaa leeyahay ay ku bixin lahayd. Laakiin still waxay tahay, waan ognahay Blue waa kooxda bixisay kooxda ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, waa maadaama ay bixisay 1.7 bilyan, xitaa milyan maahan. Still marka waxaa leeyahay waxay tahay naadi awoodo inay ka casareyso naadiga Napoli. Aynu soo aragnay in xidiga qortgaraysay qiimahaas oo dhan. War ma jirto naadi intay Chelsea bixisay naadi bixisay. Still marka waxaa leeyahay ma soo bandhigin weli qiimo rasmiya oo waxaa leeyahay xidig ku doonayso. Hana iloobin inuu dhaha Paul Scholes da'yar waaye, mustaqbal ku leh, ha dhuminina, aynu haysano. Laakiin maan in uu soo galo income fiican ayaa waxaa leeyahay ka dhigayso mid dhaqaale soo geliso, xidigan u fududeyso iyo in micnaha la dhaho ma aysan ku takafulin suuqa iibsiga. Laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay tahay naadi u gacan sareyso naadiga Napoli. Isla Blue waxaa leeyahay haddii ku hungoodo Garnacho, still waxaa leeyahay kama hareyso xidig garaba. Haatan waxaa leeyahay waxay u weecanaysaa garab naadi Dortmund ee xulka Jarmalka ee lagu magacaabo Adeyemi. Laakiin Adeyemi waxay doonayaan markuu dhamaado seasonka oo hadda maahan. Garnacho waxay rabaan bishaanay rabaan. Haddii ku hungoobaan, still waxaa leeyahay Chelsea waxaa luuq ugu jiri doono Adeyemi ee u weecanayaan markuu dhamaado seasonka. Maxaa yeelay still Chelsea way u baanta leeyahay xidig garab ka ciyaaro sida xidigaha waxaa leeyahay Garnacho ilaa Adeyemi. Laakiin Adeyemi ma imaan doono waqti xaadirkan still. Laakiin waxaa leeyahay waxaa furmay wada hadal labada kooxood, laakiin Blue waxay u sheegtay inay xidig naadiga sii haystaan eena soo qaadato markuu dhamaado xagaaga. Dhinac kaleeto Alphonso Davies Real uu aadayaa, Barca xiiseynayso, waa uu baxayaa. Waxaa leeyahay haatan waxay noqotay wax isoo dhamaaday. Still haatan waxaa leeyahay Bayern ayaa qarka u saaran in xidiga ay ka dhadhiciso inay siiso mushaar waaliya, inkastoo lakaas uu doonayo mushaarka uu qaato mid la mid ah Musiala. Laakiin haatan waxaa leeyahay Bayern waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa in xidiga ku qanciyaan mushaar macquulgal ah, stillna waxaa leeyahay ee sii haystaan ilaa ay waxaa leeyahay 2029-ka. Weli warkaa ma caddo oo ma la dhihin heshiiska waa uu siixay, wuu cusboonaysiinayaa. Laakiin waxaa leeyahay sidii haatan ay u xafiteen Musiala ay u xafidinayaan xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies. Alphonso Davies isaga wuxuu ku andacoonayay ama isiya mushaar waaliya ama ogaada sidka markuu dhamaado waa ka baxayaan adiga Bayern Munich. Kyle Walker ayaa leeyahay haatan waxaa dhacay wada hadal horudhacaa leeyahay kooxaha City iyo naadiga Milano. Xitaa hayloobin Milan waxaa leeyahay haatan waxay tahay xidiga mid la heshiisay, ku qancisay qiimaha ay siin lahaayeen iyo intuu joogi lahaa. Waxaa leeyahay wuxuu dhammaan karaa heshiiskan leeyahay saacadaha nagu soo fooda leh ilaa ay maanta la leeyahay ay dhamaan karaa heshiiska Kyle Walker u wareegayo naadiga kubadda cagta AC Milano. Milan waa tii la dhahay way ka tala baxday xiise u qabtay xidiga Marco Reus, maxaa yeelay xidiga waa mid jecel inuu aado Barcelona. Barca weli waxaa ka taagan xidiga mana anfacaya, macnaha manoo qalmaa, manoo soo baxaya. Laakiin waxaa leeyahay ayagu waxay xooga wada saareen inay soo qaataan Kyle Walker. Hana iloobin in shalay uu jiro war sheegayo in Milan ee u weecatay dhanka markii laho xidiga xidiga Marco Rashford inay u wacdeen Falkas u ciyaara naadiga Blue. Laakiin haatan waxaa leeyahay tani waxay taa leeyahay wax dhammaad ku dhawaa leeyahay markay timaado heshiiska kooxaha Milan iyo naadiga waxaa leeyahay Man City. Still waxaa leeyahay maantay ilaa iyo biri waa mid ku biiri karo naadiga kubadda cagta AC Milano markay timaado xidiga Kyle Walker. Mikel Arteta dhama waayahan waxaa arkayaa wax lagu taageeranayo Arteta out, Arteta ha baxo. War Arteta ka hor Arsenal ma loolantay? Inaa ku isweydiiso waaye, ama mucaarad ahaw ama taageero ahaw ama football macnaha wax ka oqow, laakiin ha noqonin mid taageero xitaa walaa Arsenal walaa macalin Arteta. Laakiin markaad fiiriso Arteta, waxaa lagu leeyahay ma yahay mid la dhihi kara xitaa Arsenal ka baxo? Weli ma aragtay hal falaqeeye oo kubadda cagta ah oo intuu meel soo fariista dhaho Arteta ha baxo? Waa maya. Arteta, Thierry Henry ayaa mucaarada oo keliya seasonkan, hal kulan oo keliya, waa hal kulan bis ayuu mucaaraday. Hal kulan wuxuu ku dhahay horyaal saa laguma qaadi karo adigoo la imaanin xidig garaba iyo xidig weerara. Ma jiri ilaa haatan hal falaqeeye sidii falaqeyaashii hore ee kooxaha soo ciyaaray, sida Thierry Henry, Gary Neville, Jamie Carragher, Rio Ferdinand, ilaa iyo xitaa ilaa iyo Alan Shearer. Ma jiro hal falaqeeye oo taagan Arteta ha ka baxo naadiga Arsenal. Laakiin waxaa moodaa hadda anaga Soomaalinahay in haddii macalinka kooxda haayo uu loolami waayo ama ane intuu koob qaadi waayo in la dhahayo Arteta out. Arteta waxaa leeyahay haatan tan iyo 2005-tii Arsenal ma la arkay oo ku haminayso ama xitaa loo saadaalanayo ku guuleysiga Premier League. Markii waxyaabaha macquulgalka xagga laska dhigo oo heeleyka buurta ah iyo mala awaalka ah, waa maya. Arteta haatan inuu asa ka baxo Arsenal maahanay, miyuu noqonayaa macallin Arsenal burinayso? Su-aasha tahay taas waay, waana maya. Xitaa ma ku dhacda Arsenal inaad tirahdo Arteta ha baxo? War hadduu Arteta baxaa ku dhahay, iska dhaaf kooxaha Premier League, Barcelona ayaa qaadanayso. Waxaa leeyahay haatan Arteta ayaa weli ah macallin isbaray kooxaha Premier League iyo waxaa leeyahay xitaa naadiga Arsenal. Ka hor intuusa imaanin Arsenal waxay ahayd naadi xitaa aanu ku hamin loolanka Premier League. Aniga waxaa dhahaynaa Arteta out, Arteta ha baxo, heblow waaye, naadiga waa la degay. Arteta wiiga kuriga shalay waatuu dhahay Arteta waxaan keeni doonaa weeraryahan. Waxaa leeyahay waxay ahayd hadalkiisa ugu caddaa ee suuqa iibsiga ka hor tuu dhihi jiray aniga go-aanka ma lihi, talada ma lihi. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay macallinkii ugu fiicnaa ee soo maro naadiga Arsenal. Ha dhihin ambition noqon Arsenal Wenger iyo ambition u tiirsan iyo waaweynka waaye iyo war waxaas markaa ka imaadid. Arteta ka hor Arsenal waqti xaadir ilaa haatan Arsenal oo tartamayso xitaa laba season ma lagu arkay kubadda cagta? Ma lagu arkay Arsenal? Waa maya. Bal waxaaba la arkaba Arsenal oo u loolamayso booska afraad ee Premier League, Arsenal oo laga saaray tartanka Champions League. Laakiin haatan Arteta wuxuu ku jiraa sanadka saddexaad in u loolamo Premier League. Ha dhegeysan qofku dhahayo haddaa ii keentaa ku dhahay nin falaqeeyo macquul ah ama falaqeeyaasha kubadda cagta ee Premier League ama Serie A ama Spanishka oo dhahayo Arteta out. Hubaal video dambe hadda soo sameeyo, tanna iyo buji tanna aan lacsanayo. Still Arteta ayaa ah macallinkii ugu qiimaha sareeyey ee soo mara Arsenal tan iyo 2005-tii wixii ka dambeeyey. Maxaa yeelay macallin maxaa lagu xushaa? In loola maayo, inuu hadaf leeyahay, inuu go-aan leeyahay, in ay caddahay tiigsigiisa ama ay caddahay target uu rabo. Arteta 2 sano horeeka wuxuu ku waayey shan dhibic markuu waayey, marna wuxuu ku waayey laba dhibic. Still hadalkii shalay ahaa waa la iman doonaa weeryahan, xitaa waa tii gelgeliyey Premier League. Waa tuu xal dhaha xitaa Jim Carragher u dhaha xitaa Arsenal ugu dambeyn. Arteta wax uu qiray ama uu sheegay meesha uu la-yahay inay ahayd weeryahan. Hadduu la yimaadana waxay noqon doontaa naadigiisa naadiga loogu cabsida badan yahay Premier League, haddee saba noqoninba naadiga loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Yaa ka dhigay Arsenal? Asaa ka dhigay. Arteta out, Arteta ha baxo, meel ma geenaayo. Waa dhihi kartaa kooxda waxay u baahan tahay xidig hebel, waxay u baahan tahay kanay u baahan tahay, laakiin Arteta ka hor Arsenal ma loolaminba, ma tartaminba. Haye, Jurgen Klopp buu ahaa ninkii la siiyey 5 sano Liverpool oona qaad sanadkii afraad koobka guuleystay. Arteta wuxuu joogaa haatan 5 sano uu joogaa marka laga soo bilaabo 2019-kii, Waxaa la magacaabay December, sanad le waa.